Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay saraakiil shalay lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay u tacsiyeeyeen geeridii ku timid taliyihii, abaanduulihii iyo askar ka tirsan qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay miino dhulka lagu aasay kula qaraxday meel u dhow deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maantay salaadii Jimcaha kadib ayaa lagula tugtay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Indha Qarshe.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal buu ku jiraa. Dagaalkana waxaa weeye waa khasab, dagaalka cid baa ku dhimanaysa. Waxaa muhiim ah inuu qofku siduu ugu talagalay oo horeyba Ilaahayba ugu talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, layskuma hayo, dagaalkan waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaalida aan dhiiggayaga ugu tabarrucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninka yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda ugu huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan xaasaskii iyo carruuruhu ay ka dhigteen oo si gaara u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalinayna. Waxaana ballan qaadayna inaana mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuugaa u dhigtaan. Kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed oo aan marnaba la hubo inayna marnaba guul ku gaarayn.
Maxamed Ismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.